Binu Cali oo ka talin jiray Tunis shalay ahayd markuu xijaab diiday, shalay ahayd markuu salaad diiday, shalay ahayd markuu ay yidhaahdeen masaajidka marka la gelayo waxay keeneen fikrada masaajidda in kaadhadhkan fura lagu galo. Qof kastoo tukanaya kaadh baa lagu siinaya, si kaadhka aad u mariso la ogaado inta salaadood aad tukatay. Dadku ay masaajidda ka baqaan inuu galo masaajid haddaad shan goor gasho dambiilaad. Shalay ahayd markuu Binu Cali wuxuu soo rogay hablaha dhigta kuliyatu shariica inay basketballka cayaaraan iyagoo qaaqaawan, cawradoodu ay muuqato. Kuliyatu shariica hadda maaha kuwii meelaha kale qaawanaa maaha, waa kuliyaatu shariica dumarka dhigta ayaa la leeyahay makshuufaat alcawraat iyagoo ah ha cayaaraan basketballka. Kii isaga ka horreeya Burqiiba ahaa markuu yidhi Ramadaantu waa intaajkaa yaraanaya waddanka, Ramadaanta lama soomi karo, wax soo saarka waddankaa yaraanaya, markaa Ramadaantu ma waddanka laga soomi maayo buu yidhi. Dabeetana intuu kuliyada ay ka baxaan caskartu, kuliyada militariga, kuliyat alxarb, intuu soo galo oo saraakiishu fadhido ayaa waxaa lala daba socdaa kili shaah oo Chinese ah. Dabeetana waa Ramadaan intuu ugu shabaabo yidhaha cab, qofkaa cabbi waaye waa la dilaya ma waa la xidhaya. Waa Ramadaan. Wuxuu leeyahy intaajka waddankaa yaraanaya, waa idinkaa saraakiishii waddankaa, waa in idinka laydinka bilaaba cabtaan. Banu Caliy intaan beledu ku kicin dooda miiska saarayd waxaa ka mid ah aadaanku inuu muscij yahay oo dadka laga joojiyo, aadaankan tirada badan leh in la kala joojiyo. Kii caynkaa lahaa ayaa Ilaahay ku soo kojiyey, markaasuu isa soo taagay isagoo leh fahamtukum fahamtukum, isagoo leh waan idin gartay waxa aad doonaysaan, hana garana tag baa lagu yidhi. Markaasuu duulay. Dunida Ilaahay ee ballaadhan baa meel qaadata la waayey. Kuwii ugu dhadhowaa markuu cirka maraya yidhahay hanoo soo geli, Yurub oo dhan baa soo eriday. Shidaalku intuu ka dhammaan gaadhay buu Maalda fadhiistay. Maaldaa tidhi shidaal baanu kuugu shubaynaa na dhaafo. Dayaaraddaa mar kale loo shidaaliyey, waa duulay haddana. Mooyi Sacuudiga cimro iyo dee wuxuu sheegtay ee Sacuudigunbaa la keenay markii dambe. Addunya kullaha ninkii shalayto dadka diidanaa in xataa salaad la tukado ayaa meeluu cagadhiga adduunka ka waayey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mida uu Qur-aanka inugu baraya qaar lagu cibro qaata inay jiraan dhaalimiin dunida qooqday oo kibirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ihaanadooda iyo dullinimadooda dadka tusiyo si ay ugu cibro qaataan aanay aakhiraba u sugin. Kuwaa waxaa ka mid ahaa oo Qur-aanku inooga warramay Fircawn. Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markii uu soo gaadhay wuxuu qooqo oo kibro oo isweyneeyaba, markii daadku haleelay biyuhu qaadeen, dhaalimiintu waxay wada yaqaaneen laxdaday qiiraqiiraha ku jiraan ayay yidhaahdaan haddaanu wax fahamnay, haddaanu idin garannay, haddaanu mataalibtiina fahamnay, haddaanu waxaad rabtaan garannay, haddaanu bulshada garannay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markuu yidhi aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu ku dhawaaqay. Waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iilkay rumeeyeen, waxaanan ka mid noqonayaa kuwa muslimiinta ah. Waxaa lagu yidhi ma haddaad hoy keenta, ma haddaad timi, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahy falyawma nunajiika bibadanik. Qoomam hore dhulka lala gooyay ama la halaagay ama badda lagu daray ama caynka, laakiin Fircoon Ilaahay wuxuu yidhi falyawma nunajiika bibadanik, maanta jidhkaagaan reebayaa baa Ilaahay yidhi Fircoon, badda lagu raacin maayo, adoo meydaa lagaa soo saaraya oo waad joogaysaa, waayo litakuuna liman khalfaka aaya baa Ilaahay yidhi, kuwa kaa dambeeya inaad aayad u noqoto waxay ku cibro qaataan. Qaar qooqay oo kibray oo basharku ka hadhsan waayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sultadiya waxay hayeen maanta ka siibeen oo aynu arkaynaa. Binu Cali oo ka talin jiray Tunis shalay waxaan leenahay haddii Fircoon Ilaahay leeya falyawma nunajiik bibadanik litakuna liman khalfaka aaya.
Aayaddu maxay ku gabagaboobaysaa? Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilaahay yidhi. Markii Fircoon badankiisa laynoo reebay si ay dadku ugu cibro qaataan, ayaa haddana Rabbi wuxuu leeyahay dadka in badan baan Ilaahay aayaadkiisa arag boo ka dhegala, haafila. Kuwii shalay caynkaasiyo maanta ooyaya ama baryootamaya markaad aragto, inaad haafil noqoto maaha, waa inaad Ilaahay aayaadkiisa fahamtaa, inaad garato yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, inay isaga gacantiisa wax waliba ku jiraan oo Ilaahay cidduu doono uu karaameeyo, uu sharfo, cidduu doonana inuu duleeyo. Dhaalimiinta Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu aakhiro xukumayo dhammaantood, laakiin waxaynu leenahay dunida waxaa layna yidhi inay aayaadka si aa u fahamtaan qaar baa tusaale laydinka dhigayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qofka marka la naco, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay: waidaa abqada cabdan dacaa Jibriila fayaquul. Rabbi markuu qof naco, Jibriil baa Rabbi la hadlaa oo wuxuu yidhahdaa: Jibriilow, inii ubqidu fulanan faabqidhu. Jibriilow, hebel waan nacay baa Rabbi yidhahdaa, adiguna nac. Fayubqidhu Jibriil buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jibriilna waa nacaa. Alle markuu nacay ee Jibriil nacay ayaa uma yunaada fi ahli samaa, ahlu samaha loo dhawaaqaa. Dabeetana waxaa la idhahaa: ina Allaha yubqidu fulanan faabqiduuh. Ilaahay hebel waa nacay, idinku naca. Fayubqiduuna, iyana waa nacan. Samada waxa jooga oo dhammee malaa'igina waa nacdaa. Uma tuudac lahu lbagdaa'u fi lardi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nacaybkaasaa dhulka loo dhigaa oo dunidoo dhan baa nacda. Dagti niman duqaad ahaayoo shalay kibrayoo qooqayo oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ku kibrayey oo dunida oo dhammi nacdaynu tviyada ka arag. Gaal iyo muslim cid tidhaahda war meel baanu ku seexinaynaa laga waayey. Miyaan ahayn kuwii Ilaahay nacay? Gaal iyo muslim la waayo qof meel seexiya, laa malja. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waatbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin baa Ilaahay yidhi. Qaar buu Alla ka warrama, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dunida cadha Ilaahay baa ku dhacday, aakhirana kuwa maqbuuxiinta ah ayuu ka mid ahaanaya, kuwa la fogeeya ee aakhirana ka mid ahaanaya. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo raba inaynu waano qaadano markaynu aragno dad duqaad ahaayoo qooqayoo shalayto kibray oo Ilaahay khalqigiisu uu ka fadhiyi waayey, ayaa Rabbi wuxuu ina leeyahay: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kanuu fiiha faakihiin kadalika waawratnaha qawman aakhariin fama bakat calayhim alsamaau waalardu wama kanuu mundariin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, badanaa waxay ka tageen beero iyo basaatiin iyo zuruuc iyo maqaam kariim oo lagu raaxaysto iyo nimco ay ku badhaadhaysteen, waxay haysteen tiro badnaayeena baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nimanka dunida meel ay ka seexdaan lahaa, Binu Cali gurigiisii markii dib loo jabiyey, derbigu lacag buu ka samaysnaa. Derbiga gurigiisa markii lasoo jafo, bini aadamku markuu dhergi waayo accountya ku gur, meel kasta ku gur, meel kasta markuu ku guro, haddana wuxuu ku guray derbiga gurigiisa yuuro iyo ay ku jiraan iyo dollar. Derbiyada gurigiisay soo jejabiyeen, markaasaa tviyada dunida loo soo bandhigay iyadoo yuuro laga faqayo, waa lacagtii, iyo dollar laga soo faqayo oo guriga derbigiisa lagu wareejiyey. Kuwaas waxaasoo nicmaa haystay ee haddana Ilaahay khalqigiisa gaadhsiiyey gaajo daraaddeed inay isgubaan. Ka la yidhi wuu isgubay, jaamacad buu ka baxay. Markuu jaamacad ka baxuu shaqo waayey. Markuu shaqo soo waayey kale ayuu yaanyo tamaandho suuqa la fadhiistay. Islaan yaroo askariyada u timiyo intay dhirbaax labada indhood ku dhufatay tiri: suuqa kuma iibin kartid tamaandho. Cadhadiibuu meel kale uu dhaqaaqaba garan waaye, wuu isgubay. Waa nacasnimo in la isgubaa, sharciguna ma banaynin, laakiin waxaad dareemaysaa qofkan bini aadamkaasaa nolosha loogu cidhiidhiyey ilaa la gaadhsiiyey inuu isgubo. Kaa dadkiisu ay isgubayaan gaajo daraaddeed iyo karaamo darro daraaddeed ay isla gubayaan ayaa derbiyada lacag ku samaystay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala markaa: famaa bakat calayhim alsamaau walard. Tegistooda cirka iyo dhulka midna uma ooyin. Wax Ilaahay makhluuqaadkiisa u ooyaya kuwa miyaa aragteen? Maya.
Fama bakat calayhim alsamaau walard wama kaanuu mundariin. Milyaaray ka tageen, milyaaro, milyaaradu waa bilyano. Qaarkood baa waxaa la tilmaamaya kan waar ka kac waddanka loogu taaglayay Khadaafi. Iminka intay lacagtiisa sheegeen bay waxay leeyihiin 4 sannadood budgetka dowladday ka badantay. Dowladda Libiya 4 sannadood budgetkeed waxaa ka badan bay leeyihin hantidu isagu haysto. Oo xaguu ka keenay? Askari yaroo wax inqilaabay buu ahaaye. Wixii dadku urursaday, waxay ummaddu lahayd un weeyaan waxa la ururiye, maaha wax meel cusub ka yimi. Usarkan lagu tilmaamaya inay haninimo dhaafeen waa wixii dadka ay boobeen. Kuwaa derbiyada lacagta ka dhigtay maanta waxay la'yiin malja iyo manja iyo meelay galaan bay la'yiin. Daaqad dhulkaa ku cidhidhiyoomay, wax uu ballaadhan yahay. Waxaynu u baahanay inaynu inagu markaa ku cibro qaadano. Culamaai taarikh waxay sheegaan Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray ee Xarbulqaadisiya hogaaminayey, markuu furtay meeshii la odhan jiray Persia, Iran, magaaladii Madain la odhan jiray oo meesha nimka Ciraaq la yidhahdo ku taalla, ayaa boqortooyada dahabkeedii iyo taajajkeedii iyo wixii ay wadatay buu arkay. Dabeetana intuu sujuuday ayuu ooyey Sacd ibn Abi Waqaas, isagoo akhrinaya aayaddan Qur'aana: "Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin." Nin qoladii la socotayabaa wuxuu yidhi: "Oo maxaad u ooyeysaa? Ma maanta maalin la ooyaa? Yani Ilaahay baaba inoo guuleeyo, waa guulaysanayoo waxaad aragtaa Beershaynu maanta ku kala tagnaye, maxaad la ooyeysaa?" Sacad baa wuxuu yidhi: "Qaatalaka Allah, amaa taraa mulkan yataxawal wa ummatan tazuul." Waa aaya buu leeyay min aayaati illahi in lagu cibro qaato weeyaan. Miyaanad arkayn buu yidhi boqortooyada dhana Ilaahay tirtiray iyo ummaddan waxay magac iyo maamuus lahayd uu suubmay? Inkastoo ay gaalo ahaayeenoo muslimu ka xoog batay, haddana waa wax u baahan in lagu cibro qaato uu tilmaamaya Sacd ibn Abi Waqaas. Idan waxaynu leenahay cibar baa ku sugan waxa meesha yaalla. Cibarku wuxuu kaloo ku sugan yahay baynu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya duul baa Alla ka warramay, dabeetana waxa lagu sifeeynayiin kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waxyaabaha u baahan in lagu cibro qaato waxaa ka mid a caalamkaynu maanta joogno. Waxaad maqlaysaa Switzerland bangiyadeedii baa waxay joojiyeen xoolihii Khadaafi, bangi hebel Ingiriiska wuxuu joojiyey xoolihii kan. Dacwaad baa la wada furto. Waxaa la joojinayaa maxay? 103 qof oo Bina Cali dadkii ku xidhnaa iyo xoolahoodii waxaa la joojinayaa baa la leeyahay. Qoyskii ka tegey Masar, Xusni Mubaarak iyo intuu xukumayey, waxaa la joojinayaa baa la yidhi Khadaafi qoyskiisa iyo waxay haysteen. Lacagayowgaa markay isku dardaraan, mid waliba wuxuu ka badan yahay wax ku dhadhow 100 bilyan oo dollar. Oo boqolaalkan bilyan markii hore la xadayayba waa la arkayay. Maxaa loo odhan waaye war dad kale ha ka soo qaadanina? Ama se maxaa loo sheegi waayey markii hore loo odhan waayey tuug nimankani weeyaana waxaanu lacagay haystaa? Maantay dhaceen baa laga daba qayliyo, waxaa la yidhi xisaabaadkooda ha la xidho. Maxaa keenay maantay dhaceen in xisaabtooda la xidhay? Yacni waxaa muuqata dunidu xuquuqda bini aadamka iyo insaaniyaadka iyo waxaasi waa dowlad weliba gudaheeda iyo dadkeeda, laakiin inta kale in la boobiyo, in la dhaca, waxaad moodaa inay tahay maxay shariicada caalamkan maanta taalla. Marka taalle laga tago shariicat alghaab, inay tahay in wax la boobo. Waayo waxaa maanta la leeyahay accountyo siriya iyo kuwa calanaba la sheegaya tirada badan leh, waxa lacag ku jirta ee la tilmaamayo markay meesha haysteenba soo lama arkayn inay tuuga ay soo dhaceen. Te maa walbay xoola ay lahaayeen oo ay jeebka keeneen ahayd, maa walbay shaqaysteen, maa walbay si kale ku timi. Waxaa meesha ka muuqdaa waxa weeyaan kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin.
Waxaan leenahay cumuuman waxaa muuqato un Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoo tilmaamay innahu laa yuflixu alظaalimuun. Wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaad hal min maxiis. Meel loo kacay inaanay jirin hadduu Ilaahay ku qabto subxaana wa tacaala. Masalada afraad aan tilmaamaya waxay tahay alxoriya, bini aadamku inuu xor noqdo.